Dambaajin kow horto. Anu wadaad baan noqday, fankiina waan ka baxay, ma fahamtay? Anu wadaad baan noqday ee iga daa.
Assalaamu calaykum, waan ku salaamay saaxiib. Kusoo dhowow channelkeena Walaalaha Wadajir Official. Waana ku faraxsannahay inaad noo soo booqato. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalkan like inoo saar si uu u gaaro saaxiibo badan oo wanaagsan oo adigoo kale.
Fankiina waan ka baxay, ma fahamtay? Anu wadaad baan noqday ee iga daa.
Waa fanaanada magaca wanaagsan ka samaysay fanka Soomaalida ee Nadiira Nayruus. Nadiira hadda waxay dhowaan isku diyaarinaysaa in ay noqoto hooyo, maadaama ay caloosha ku sido ubadkeeda ugu horeeyey, waana marwada u dhaxda fanaanka Caydi Jowhar. Nadiira Nayruus waxay ka mid tahay fanaaniinta loogu jecel yahay geyiga Soomaalida, waxaana ay soo qaadi jirtay heeso isugu jira jacayl iyo sidoo kale daadis, waana fanaanad dhanka qoobka ciyaarka aada ugu wanaagsan. Nadiira hadda sida muuqaalkan aad kaga dheehanaysaan waxa ay bar ay ku kulmaan kumanaan bulsho ah ay ku shaacinaysaa in gebi ahaanba fankii ay ka baxday.
Fankiina waan ka baxay, ma fahamtay? Anu wadaad baan noqday ee iga daa.
Hadalkan ayay dadka qaar waxay ku sheegeen in fanaanadu ay ka keentay maadaama dhowaan ay dhali doonto, foolna ay sugayso Nadiira Nayruus. Nadiira hadalkan ka soo yeeray looma qaadan karo inuu yahay mid saxa, maadaama marka ay sheegaysay hadalkan ay ku jirtay marxalad kale, sheekadana ay wadaagayeen Huda Amuun oo ah gabar Soomaali YouTuber ah, saaxiibo dhowna ay yihiin Nadiira Nayruus.
Walaalahay, walaalahay, dambaajin kow horto. Anu wadaad baan noqday, fankiina waan ka baxay, ma fahamtay? Anu wadaad baan noqday ee iga daa.
In shakhsiga uu ku dhawaaqo ka bixitaanka fanka ma ahan mid cusub, waayo kol hore waxaa jirtay fanaaniin badan oo sheegay in fanka ay ka baxeen, balse dib ugu soo laabtay, walow qaarkood ay ka dhaweeyeen arrinkan asiga ah. Haddase su-aashii isweydiinta mudan waxay tahay, ma ka dhabayn doontaa Nadiira Nayruus ka bixitaanka fankeeda, mise waxa uu hadalkan uu noqon doonaa mid ku eg dhalmadeeda kadib? Waase mid kaaga furan daawade adiga ahaan jawaabta aragtidaada inaad nala wadaagto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. La wadaag saaxiibo badan oo wanaagsan sida adigoo kale.
Dhawaan baan
Baa ku hayaaye, wallaahi bilaahi tala gabadhaas igu samee haddaa gabar wadidin adeere qurxeey haba waalata dharka hata.
Gabar baan wada mana kugu saminayo walaala. Naagtan ku walacay, inta kugu walacad igu kibirta sanka sas.
Ilaahow haddaa kugu kibray, rabbiyow kansar igu rid baa ku yidhi. Iima ogid maalin walba TikToka.
Maxaad ii soo wici weyd?
Hadda video waxaa yaal wata maalin kugu soo mishta iga qaad balo tii walaal baylabaanahay dole.
Haynabin intee balooku inta inaan soo dhigo oo screenshotkaa soo qaaday 24 saacadood saas u daadintay inabin.
WhatsAppka block baa isaartay, Instagramkii, TikTokana waa iga daawanaysaa. Akhlaaq xumada maxay tahay? Taa qofku qof noolora iska dhig. Ilaah baanu kaa magan galnaa anage.
Nahaynabin balaayo kula tagtay nabin.
Walaashaay ahay, walaashaay oo
Nahaynabin balaayo, wejiga xaarka wejiga uga eg.
Dhalaysaa mid hudo oo kaleeta oo biyo ismarin baa dhalaysaa. Anigana anaa wadanka kasoo kaxaysanayo Yurubta keen ilaa agta hadday ku fasahaado bacdhacaa loo kala siinaya, waa ogahay, waa kaas.
Walaalahay, walaalahay, dambaajin kow horto. Anu wadaad baan noqday, fankiina waan ka baxay, ma fahamtay? Anu wadaad baan noqday ee iga daa.
Markaa dhashid xisaabta halkaasaa ka qaraacayna. Markaa dhashid baa insha Allah biidni Illaahi alkariim xisaab isku dhufsanaynaa ya.
Ii soo duceeya asxaabtaada way maqlaysaa asxaabtayda.
40-ka beri ugu dambeeyey miyaa ku jirta? Hadda duco meel walba lasoo fariisanaya. Beri markaa waagu beriyo insha Allah ilaa beri dhali maysid, waxa ka dambeeyaa dhalaysa.
2 bil ayay hadda, 2 bil haddii la tiri hadda
Aa, hadda imaanaysa 2 bil haddii la tiriyo, laakiin 2 bilaa harti soo maaha dhe. Okay, waxba kuu sheegaayo, laakiin ma wiil ba mise waa gabar waxa caloosha ku jira? Ii sheeg.
Gabaraa la dhahan, ma aaminsanin.
Soo maada teginin meesha oo maada soo eeginin?
Kombyuutarka waa teg, waxaa la dhahay gabaraa wadaa, laakiin awoodda Ilaaha ka weyn waxaas walaal, ma la aamini karo. Kombyuutar baan aaminay, Ilaah bay
Waa caada loo arkay amba cunugeyga futadiisa dabadiisa caada la ii tusay, buryada saa uga soo jeedaa ku dhaha. Walaa waa lay tusay kombyuutarka, caadaasaa laigu soo jeediyay anigaba wallahi.
Kombyuutar wax ma ka arki karay, iga tag.
Anaa arki karinin, laakiin dadka adig warka jooji. Ah, bas anima kula hadlaayay, laakiin 2 bilood dhanaa ku harta soo maa, khalaas bes.
Haddaanan baa ku idhahday, baa ku dhegaha faraha gela baa ku ilmaha yarka usoo dhiibi, laakiin haddaa ka cunta, Ilaahay waxaan kaaga barya kansar Allah kaaga dhigo iyo cuduraan falkiisa la aqoon.
Bismillah.
Ka cunin, ka
Ilaahay yaa rabbi raxmaan waxay uga soo dhigta dhuuntaas yaana maray haddaaba ninkaa mooyaane.
Adiga Maaho waxa adiga waa adiga iskale. Cunugta yartaa kuu sheegaya, cunugta yartaana magac waxaa u bixinaysaa ama Amuun baa u bixinaysaa ama Huda u bixinaysaa ama magac kale, saddexdaa mid baa u bixinaysaa. Magac kale kuusoo sheegaya, ama Huda ama Amuun mid baa u bixinaysaa, ama Huda ama Amuun.
Hadda screenshotkaa soo qaada daa istaaskiga daawalsa isoo duceeyaan oo dhahay shaqa bay haynabin haynabin.
Dhegaysta, su-aal baa ku weydiinaya. Wallahi horta hadda ma kula soo hadlaayey, iminka waxaa raadinayaa qof oo
Walaalayaalo, rabbi walaalayaalo, asxaabtaada waxaa ka codsanaya iyo asxaabteeda inay soo duceeyaan ee anoo nabad inuu kala keeno anoo caafimaad qaba. Naa horta madaxaaga iga asturo, ana marka Ilaahay madaxa asturo safmanan.
Haye, maxaa ka bedelaysa haddaa saa ku iri?
Dhehe iisoo duceeyey inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Allabaayo hoogayay, ma habeenkaa dhalaysinna ila soo hadal, waa ballan inaa meel walba soo galaa qaylo ya.
Laa ila ma Instagramka live kasoo galaa anoo lugta taaga iga qabtaa liiga soo jiida.
Soo geli maysi, insha Allah ma soo gelaysa, anaa walaashaaye. Nin libaax libaax dhalayaa ku qaba, markaa waxa kugu arko saa inta kugu qabto ma taga horta mise wuu joogaa?
Horta Instagram iyo waxaas ma soo xasuusanaya.
Allabaa xanuunkaas Lacagti garanaysaa Instagram cid soo xasuusanaysa ma lahane.
Aa ka horeysa. Hudaa, horta xanuunkaas weli maskaxdaada ma kusoo dhacay? Ma xasuusatay casaan xanuunkaada kusoo martay weli?
Kaaga sheekeynaya caawa, adaa hadalka igu soo qaaday, dhegeyso. Anuu Soomaali joogin meesha ku dhalaya kowdhe meesha ani marka way yar tahay bay dhaheen.
Abba, maxaa
Markay arkeenba biyaha inay socdaan maaragtay, waxay dhaheen way yar tahay, saan laguma dayn karo, wax way qarsanaysaa baa la ma fahamta. Dab intii layla soo dhaxay baa waxaa laysoo dhexgeliyey qol naaga ka dhaleen, qol u dhowo weyn, sariir halkaanaa laygu fariisiiyey, bahal faleen baa daf halkaan layga soo siiyey oo fool kululeysaan lab intii laygu siiyey baa irbadii fool kululeysadana la iisii raacsiiyey. Fiiriya, futada 3 daqiiqo kadib ama 2 daqiiqo kadib naqasaa kugu dhagaa, futadaasaa u taagaysaa. Saa maxaa dhahaa mataqaanaa? Maxaa dhahaa mataqaanaa? Naagta saa iisii dhaafta, alla Talyaani taan ku soo dhigay, alla baaya Ilaahayo sharmaaga agtiisa haddaan ku dhalay waxa ka baqaya taariikhda inay igu dhacdo. Dhegayso, caawa adaa hadalka iga keenay, futada inta saa u taagaa waxaa dhahaa naagkalkaalisaaba i dhaafta, saashaatigeedaa qabsadaa nab saa waxaa dhahaa helpe helpe helpe, aiuto aiuto, Talyaani waa aiuto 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 bitte aiuto per favore baa dhahaa. Se waxay dhahdaa way ii yimaadaan gebigood intay ka tirileen qayladan intay ka yaaban 2 daqiiqa caadi ba ahayd dee nabarkuu kaa tegayaa maogta nabarka foolkululeysada 2 daqiiqana cirkaasaa lagu geynayaa. 2 daqiiqa waxaa leeyahay per favore hel aiuto mia, icaawiya, waa idin barya, icaawiya. Markay iisoo dhawaadaan nabarku iga baxan, waxaa leeyahay okay, hadda wuu go'ay, suga. Way dhaqaaqaan, mid kale kusii dhagaa oo naa kale usii socoto, wax ka dhalinayso, wax u wada ahaa lab wadada. Alla maxay Talyaaniga qaya, xataa heer waxaa la gaaray intii
Ani kala footadan dheelo ilaa Maraykana laga yaaba ilaa Australia.
Ilaada warban waaya, wallahi xanuun waayo dhalmada, Ilaahay waa u jeedaa, laakiin insha Allah khayr ay noqonaysaa, khayr ay noqonaysaa.
Oy.
Ani maxaa sameeyey mataqaanaa? Maxaa sameeyey mataqaanaa? Mar alaale markii kac bac la siiyey 2 sac, annaga hani habeen baa dhalay, 00 saacaddu markay ahayd iyo 36 daqiiqaa dhalay. Fiiriya, ilmaha waa la qaadaya, iyagaa qaaday, waa lagu tusayaa. Markii lagu tuso way qaadayaan, way usoo dhaqdhaqayaan, soo maaha dhe. Subaxdii 2 saac markay taha lagu siinaya. Naa intaa socday socday baa ku yidhi sariirta markaasaa uga soo kaxa, xoogaa ronaaday, intaa lagu socdo oo arbaabkooda istaaga baa yidhi cunugaygii siiya, cunugaygii siiya. Saa la yidhi sug, cunugaaga waxbaa u dhiman, xundhurta wax walba dhacdhac adduunyaa laga siinayaa, joog. 2 daqiiqa kadib haddana ididkii baa taaganahay, intaanaa la ekaa, way iga qayliyeen, war ilmaha yarkaa ilmihiisa soo siiya. Wallahi been ma kuu sheeg, wallahi been ma kuu sheegaya ku dhahay. Casaam aabihiis baa mataqaanaa toole ila joogay, wuxuu dhahaa joog, sug, may hala ii keeno cunugayga. Oohin baa irid kala fadhiista, cunugayga way bedelanayaan.
Way bedelanayaan wada.
Markaana intaan waan ka dhib badneed, anaa ogaa waxaad ahayd san.
Naagtu waxaa ahay iyadoo foolanaysa, waa kuri marna naag ku ciyaaraysa, marna foolanaysa. Anu imtixaan Ilaahay cirka kasoo tuuray baa ahay. Naag sii socotaas shaatiga saa u qabsadaa, gamiishka cadaanka dheerkaa maaragtay, waa kusii dhigaa mud.
Waxaa u qaniini weysa cadaanka ku qaniinsaxa uga bixi weysa.
Way iga Wallahi way iga carareen. Casaa maabihi saa intuu ii fariisiyo fag iga dhahay, uu dhahay albaabka usoo xira, waayo qaniya ku kala goostay. Allah Allah.